Adigu Booram iyo Gargoore halkii aad ka timiday hal kiilomitir kumaad soo kordhin. Madaxweyne ku-xigeenka gobolka Awdal ka soo jeedaa midida daabkeega ayuu hayaa, laakiin maanta dadku waa kala qaybsan yihiin. Gobolkii Sool iyo xaaladiisa waan ognahay. Si amniga loo helo, gobolkaasina u soo noqdo, mudan madaxweyne, dastuurka fur. Iyo Dubay hay dhammaan sheekhya leeyihiin gaara oo gobol waliba maamul gaara uu leeyahay ayay horumarkaa iyo nidaamkaa ku gaadheen. Maanta dalkeenna waan ognahay halka uu marayo, gobolkii Sool iyo xaaladiisa waan ognahay. Si amniga loo helo, gobolkaasina u soo noqdo, mudan madaxweyne, dastuurka fur oo waxaad ogolaataa in sidaa Dubay gobol waliba shantii gobol ee Somaliland aynu ku nahay haw maamul gaara u yeesho inaad ogolaatid ayaanu kaa rajaynaynaa. Markaa nabadgelyada iyo barwaaqaha iyo wadajirku waa imanaya, laakiin maanta dadku waa kala qaybsan yihiin oo horumarkaa faraha badan ee mudane madaxweyne ha tilmaamaysay gobolkii aan ka soo jeeday ma hayo. Qodob kale ayaan halkan ka dirayaa. Madaxweyne ku-xigeenka gobolka Awdal ka soo jeedaa midida daabkeega ayuu hayaa. Marka runta la sheego, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu hore u yidhi sida la sheegay ee jirta, gobolka Awdal iyo arrimihiisa aniga ii daaya. Mudan madaxweyne ku-xigeen, waaba laguu daayeeye, sanadkani laba jeer baad gobolkii Awdal ku noqotay adiga oo tilmaamaya inaad eeriboodkii furaysid. Markii ugu horraysee timiday rajo weyn baa dadka ku abuurtay oo ka xildhibaan ahaan arrintaa waanu ku faraxno, waanu soo dhoweynay, arday iyo shacabkuba way soo dhoweeyeen. Laakiin waxa weeyaan, mudane madaxweyne, dalka horumarkaa madaxweynuhu ka sheekaynayay dee midida taabkeegaad la haysaa. 1500 oo kilomitir oo waddaa in ka badan baa dalka laga dhisay. Adigu Booram iyo Gargoore halkii aad ka timiday hal kilomitir kumaad soo kordhin. Mudane madaxweyne, markii intii aanad adigu iman jufadaada hoose waxay baarlamaanka ku lahayd laba xildhibaan oo baarlamaana, maanta ma joogaan. Anu odhan maayo madaxweynaha oo ku masaali maayo waa geedka keligii noolaha ee aanay waxba ka hoos bixin, laakiin waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxa weeyaan maanta Saylac maayar bay ka ahaayeen, halkeebay ku dambaysay? Mudane madaxweyne, khayraadka iyo macdanta gobolka Awdal shirkadaha iska gurta, dadka reer Awdalna wax alla waxay ka helaan ma jiro. Horumarka dalka ka socda wax soo gaadhaa ma jiro, waxa weeye waa ka qatan yihiin. Maalin dhoweyd, mudan madaxweyne, haddii aan ku noqdo, waxaa la iibiyey gurigii badha saabkaa la iibiyey, 400,000 baa la siiyo dollar. Waxaa la iibiyey gurigii washaradii leydhkaa la iibiyo, 300,000 baa la siiyey. Waxa weeyaan airportkuna wuxuu u fadhiyaa sidaad sheegtay 45,000 oo dollar oo keliya ayaa loo laayay oo lagu furo. Mudane madaxweyne, annagu ma aaminsaniin waxa weeyaan arrintaasi waa la laayahay, laakiin arrintaasi waa calaamad su'aalku dul taalla. Hal siyaasi xitaa maad soo saarin oo kaa dambeeya. Taasi waxa weeyaan maanta ku odhan maayo sidaad sheegtay Ramadaantii ciiddii khudbadaadii aad tidhi waanu fashilanno, hoggaankii waanu ku fashilanay. Anu ku odhan maayo waad fashilantay iscasil, laakiin waxaan ku leeyahay wakhti baad weli haysataa. Sanadkan miisaaniyadda waxaa ku jira dugsi farsamo gacan, waad keeni karaysaa mudan madaxweyne. Airportka waad furi karaysaa oo jeebadaada ayaad lacagta ay u taagan tahay aad ka bixin karaysaa adigoon waxba cid kale ku meeraysan. Marka waxaan u soo jeedinaya madaxweyne ku-xigeenka, wakhti baad haysataaye waari maysida waxa kaa magaca kaa iyo Dubay hay dhammaan sheekhya leeyihiin gaara oo gobol waliba maamul gaara uu leeyahay ayay horumarkaa iyo nidaamkaa ku gaadheen. Maanta dalkeenna waan ognahay halka uu marayo, gobolkii Sool iyo xaaladiisa waan ognahay. Si amniga loo helo, gobolkaasina u soo noqdo, mudan madaxweyne, dastuurka fur oo waxaad ogolaataa in sidaa Dubay gobol waliba shantii gobol ee Somaliland aynu ku nahay haw maamul gaara u yeesho inaad ogolaatid ayaanu kaa rajaynaynaa. Markaa nabadgelyada iyo barwaaqaha iyo wadajirku waa imanaya, laakiin maanta dadku waa kala qaybsan yihiin oo horumarkaa faraha badan ee mudane madaxweyne ha tilmaamaysay gobolkii aan ka soo jeeday ma hayo. Qodob kale ayaan halkan ka dirayaa. Madaxweyne ku-xigeenka gobolka Awdal ka soo jeedaa midida daabkeega ayuu hayaa. Marka runta la sheego, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu hore u yidhi sida la sheegay ee jirta, gobolka Awdal iyo arrimihiisa aniga ii daaya. Mudan madaxweyne ku-xigeen, waaba laguu daayeeye, sanadkani laba jeer baad gobolkii Awdal ku noqotay adiga oo tilmaamaya inaad eeriboodkii furaysid. Markii ugu horraysee timiday.
Rajo weyn baa dadka ku abuurtay oo ka xildhibaan ahaan arrintaa waanu ku faraxno, waanu soo dhoweynay, arday iyo shacabkuba way soo dhoweeyeen. Laakiin waxa weeyaan, mudane madaxweyne, dalka horumarkaa madaxweynuhu ka sheekaynayay, dee midida taabkeegaad la haysaa. 1500 oo kilomitir oo waddaa in ka badan baa dalka laga dhisay. Adigu Booram iyo Gargoore halkii aad ka timiday hal kilomitir kumaad soo kordhin. Mudane madaxweyne, markii intii aanad adigu iman, jufadaada hoose waxay baarlamaanka ku lahayd laba xildhibaan oo baarlamaana, maanta ma joogaan. Anu odhan maayo madaxweynaha oo ku masaali maayo waa geedka keligii noolaha ee aanay waxba ka hoos bixin, laakiin waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxa weeyaan maanta Saylac maayar bay ka ahaayeen, halkeebay ku dambaysay? Mudane madaxweyne, khayraadka iyo macdanta gobolka Awdal shirkadaha iska gurta, dadka reer Awdalna wax alla waxay ka helaan ma jiro. Horumarka dalka ka socda wax soo gaadhaa ma jiro, waxa weeye waa ka qatan yihiin. Maalin dhoweyd, mudan madaxweyne, haddii aan ku noqdo, waxaa la iibiyey gurigii badha saabkaa la iibiyey, 400,000 baa la siiyo dollar. Waxaa la iibiyey gurigii washaradii leydhkaa la iibiyo, 300,000 baa la siiyey. Waxa weeyaan airportkuna wuxuu u fadhiyaa, sidaad sheegtay, 45,000 oo dollar oo keliya ayaa loo laayay oo lagu furo. Mudane madaxweyne, annagu ma aaminsaniin waxa weeyaan arrintaasi waa la laayahay, laakiin arrintaasi waa calaamad su'aalku dul taalla. Hal siyaasi xitaa maad soo saarin oo kaa dambeeya. Taasi waxa weeyaan maanta ku odhan maayo sidaad sheegtay Ramadaantii ciiddii khudbadaadii aad tidhi waanu fashilannay, hoggaankii waanu ku fashilannay. Anu ku odhan maayo waad fashilantay iscasil, laakiin waxaan ku leeyahay waqti baad weli haysataa. Sanadkan miisaaniyadda waxaa ku jira dugsi farsamo gacan, waad keeni karaysaa, mudan madaxweyne. Airportka waad furi karaysaa oo jeebadaada ayaad lacagta ay u taagan tahay aad ka bixin karaysaa adigoon waxba cid kale ku meeraysan. Marka waxaan u soo jeedinaya madaxweyne ku-xigeenka, wakti baad haysataaye waari maysida waxa kaa magaca ka adho. Waad mahadsantihin.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.